Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka oo ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wafuud ka tirsan mucaaradka oo saacadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Kismaayo, warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in doorashada golaha deegaanka ay si rasmi u dhici doonto 25-ka bishan Disembar. Faahfaahin aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Sweden, waxyaabaha ay kala hadleen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Akhyaaree, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Akhyaare, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Wafuud ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxaa saacadii lasoo dhaafay ku qulqulaya wafuud kala duwan oo ka mid ah mucaaradka, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka mucaaradka oo la filayo in beri uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Wafdiga maanta gaaray magaalada Kismaayo waxaa hogaaminaya xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed Maxamed Aadan Koofi, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wasiir Maxamed Ogle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka uu socon doono muddo 4 maalmood ah oo laga bilaabo maalintii beritaa, islamarkaana uu ku egyahay 20-ka Disembar. Waxa uu xusay in shirka diiradda lagu saari doono dhammaystirka qaab dhismeedka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo falanqeynta xaaladda siyaasadeed ee kala guurka ee dalka u marayo. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Koofi ayaa sheegay in shirka Kismaayo uu yahay mid muhiim ah marxaladaha adag ee siyaasadda ee Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Maanta waxaan gaarnay magaalada Kismaayo oo dhowaan uu ka furmi doono shirka dhammaystirka dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Intuu socdo waxaa laga arisan doonaa qodobo muhiim u ah xaaladda murugsan ee dalka, ayuu yidhi Koofi, isagoo u mahad celiyey maamulka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland ee martigeliyey shirka. Warar kale helayo ayaa tilmaamaya in maamulka Jubbaland uu si weyn u adkeynayo amniga iyo diyaargarowga guud, maadaama la filayo in maalmaha soo socda ay magaalada gaaraan hogaamiyaasha mucaaradka oo xilal hore ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Xubnaha mucaaradka ayaa shirka Kismaayo ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo wadajir ah, islamarkaana ay kaga arisanayaan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Inta lagu guda jiro shirka, ka qaybgalayaasha ayaa la filayaa inay yeeshaan kulmo furan oo albaabada u xiran yihiin, kuwaasoo ay ku jaangoyn doonaan jihada siyaasadeed dalka iyo caqabadaha dowladnimada Soomaaliya oo ay sheegeen in xilligan ay marayso meel adag. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa martigeliyey hogaamiyaasha mucaaradka intuu ku sugan yahay Kismaayo. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaasha mucaaradka, isagoo kala hadli doonaa sidii loo ambaqaadi lahaa geedi socodka hanaanka doorashada ee dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay gebi ahaanba diidan yihiin doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod, halka xubnaha mucaaradka ay wax badan ku diidan yihiin hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalka samaysay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa si rasmi uga dhawaaqay in doorashada golaha deegaanka ay noqon doonto hal maalin, islamarkaana la qaban doono 25-ka bishaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashada dadweynaha ee dowladda hoose ay noqon doonto hal maalin oo keliya. Wuxuu tilmaamay dhinaca amniga uu wanaagsan yahay, isagoo tusaale usoo qaatay in ururada isdiiwaangeliya ay si nabdoon u ololeeyeen. Wuxuuna intaas ku daray in loo baahan yahay in la aamino doorashada. Gudoomiye Cabdixakiin ayaa dhanka kale warbaahinta madaxa bannaan ka codsaday in dadka Soomaaliyeed u gudbiyaan doorashada sida ay u dhacayso, waxaana uu u tilmaamay mas-uuliyadda weyn oo dalkay dadka ka saaray inay u tabiyaan doorashada. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu yahay Qofka keliya ee wax laga weydiin karo hanaanka doorashada, islamarkaana uu yahay guddoomiyaha iyo afhayeenka guddiga doorashada, taasoo uu caddeeyey in arrimaha doorashada laga wareysan doono asiga oo keliya. Si kastaba ahaatee, 25-ka bishan Disembar ayaa waxaa la filaya in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay ku loolamayaan ururo siyaasadeed oo iska diiwaangeliyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo haatan ku jira wakhtiga ololaha codraadinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wafdi ka socda dowladda Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada qaranka ah kulan gaara kula yeeshay wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga ah ee ganacsiga dibadda ee dalka Sweden, Benjamin Dousa. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Sweden iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta karaanka hay-adaha dowladda. Wafdiga ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey sida ay diyaar u yihiin inay kaalin ka qaataan nabadda Soomaaliya iyo dibudhiska dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, wafdiga Sweden ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden xiriirka ay leeyihiin loo xoojin lahaa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Sweden waxay ka dalbatay inay sare u qaaddo mashaariicda ay ka fuliso Soomaaliya. Islamarkaana wafdiga ka socday dowladda Sweden waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale, warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in wafdiga Sweden ka socda ee soo gaaray Soomaaliya ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen sidii Soomaalida sharci la'aanta ah ee ku sugan dalka Sweden Soomaaliya lagu soo celin lahaa, inkastoo wararku ay intaas ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka biidiiday. Dowladda Sweden ayaa Soomaali badan dalka ku soo celisay sanadkan 2025-ka, waxaana hadda sidoo kale qorsheynaysaa, sida wararka ay tilmaamayaan, in Soomaali badan oo ku xiran dalkaasi islamarkaana galay dembiyo kala duwan ay Soomaaliya dib ugu soo celiso. Warkaad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb baan intaa. Warka wax idinla socodsiin anigoo Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kula kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.